Ku leenahay madaxweyne, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo celi xorriyaddiisa iyo karaamadiisii ay maxkamaddu u fasaxday ayaanu ku leenahay. Kutubka Qur'aanka Kariimka Allaha ku abuurtay cirka taagay ayaanu ku leenahay, kaasuu Ilaahay soo rogay cadaalad in laysku xukumo.
Mudane madaxweyne, ninkaa maxkamadda Islaamka ay sii daysay eed adigu sharci darrada ku haysato, haddaad kitaabka Ilaahay adigu dhaafsan tahay, wixii aad damacsantahay adaa og.
Cabdimaalig Muuse Coldoon saxafiga lagu haysto dulmiga, iyada oo guddoomiyihii maxkamadda uu dulmigii lagu hayay uu dhawaajiyey in aanu wax dembiya lahayn. Guddoomiyaha maxay haytoloy ninkaasi aanu dembi lahayn, xorriyaddiisina u sii daayey, iyada oo la qabtay oo loogu celiyey jeelkii dee dad maxay haytolay isku shigshiga oo sheer wada leh. Halkan waxaan ka sheegaynaa, haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaannu leenahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka siduu guddoomiyihii hore uga dhawaajiyey dulmi la'aan, inaan wax dulmiya aanu gelin, wax dembiyana lagu lahayn, inuu isaguna guddoomiyihii siduu u hadlay uu hadlo oo guddoomiyaha maxay ahayd tolay racfaanku uu ka dhawaajiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanu wax dembiya lahayn.
Tan iyo intii xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dib loogu celiyey, dadku waxay isweydiinayaan ma nool yahay mise wuu dhintay, maxaa xaaladiisa kusoo kordhay? Bal saaxiibayaal, waxaa jira dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan warwarkooda usoo bandhigay reer Hargeysa oo mudaharaadyo afka furtay maalmihii u dambeeyey. Maanta waxaanu idiin haynaa muuqaal la yaab loo laga soo duubay caasimadda Hargeysa, reer Hargeysa oo dhammaantood afka furtay, islamarkaana Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sheegay inuu u xidhan yahay si sharci darraa, sidoo kalena aanan yeelayn in Cabdimaalig oo xabsiyada Hargeysa kusii jiro. Waxaana ay sheegeen in Cabdimaalig ay xabsiga kala soo bixi doonaan. Saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka la yaab kale idiin soo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale, si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan ugu helino muuqaalka la garaasiina, sheergale, la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Isu soo laabasho wanaagsan. Reer Hargeysa ayaa sheegay in Cabdimaalig tan iyo intii xabsiga dib lagu celiyey aanay noloshiisa ka warqabin, islamarkaana la sheegay in Cabdimaalig nolol iyo geeri meelna lagu tirinaynin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa tan iyo intii maxkamaddu ay fasaxday ee xabsiga dib loogu celiyey, ehelada Coldoon iyo sidoo kale dadka Coldoon ka agdhow waxay ahaayeen kuwo warwargami waayey, sababtoo ah Cabdimaalig lagama warqabo meel uu ku jiro, sidoo kalena booqasho waa loo diiday. Si kastaba ha noqotee, Cabdimaalig oo aan lagu haysan wax dembi ah ayaa waxaa la geliyey god madow aanay cidno kusoo booqan karin, sidoo kale saddexda waqti inuu cuno Allahu aclam. Saaxiibayaal, waxaad ila daawataan muuqaal argagax leh oo ay soo duubeen reer Hargeysa, islamarkaana ay madaxweyne Biixi isha farta uga gelinayeen, oo ay sheegeen haddii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan xorriyadiisa dib loogu celin ay kasoo jabsan doonaan xabsiga uu ku jiro. Daawasho wanaagsan.
Ku hadlaynaa afka haweenweynaha gobolka Togdheer. Halkan waxaanu si miglo oo miisaanle aanu uga dhawaajinaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon saxafiga lagu haysto dulmiga, iyada oo guddoomiyihii maxkamadda uu dulmigii lagu hayay uu dhawaajiyey in aanu wax dembiya lahayn. Guddoomiyaha maxay haytoloy ninkaasi aanu dembi lahayn, xorriyaddiisina u sii daayey, iyada oo la qabtay oo loogu celiyey jeelkii dee dad maxay haytolay isku shigshiga oo sheer wada leh. Halkan waxaan ka sheegaynaa, haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaannu leenahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka siduu guddoomiyihii hore uga dhawaajiyey dulmi la'aan, inaan wax dulmiya aanu gelin, wax dembiyana lagu lahayn, inuu isaguna guddoomiyihii siduu u hadlay uu hadlo oo guddoomiyaha maxay ahayd tolay racfaanku uu ka dhawaajiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanu wax dembiya lahayn.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo uu daaran yahay maxay tahay shirkayagan jaraa'id, mar haddii maxkamaddii ugu sarraysay Somaliland ee Maroodi Jeex ay bilaa dembi ka dhigtay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ujeeddada uu weli u katiinadaysan yahay ee uu jeelka ugu jira baanu doonaynaa, iyaduu xaq u lahaa Cabdimaalig islaya markii lagu dhawaaqay inuu ka baxo kadinka. Marka waxaan u aragnaa in laysu awood sheeganayo, in laysu dowlad sheeganayo, in shaarka dowladda laysu xidhan yahay. Rag waaweyn baan arkayo hadlaya, dumar baan arkaya hadlaya. Waxaan kudhi inay dhuuntaan baabay ahayd kuwaasi. Waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban iyo cod dhowba ku sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon uu u helo xorriyaddiisa oo buuxda.
Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu uu fasaxo madaxweyne Cabdimaalig Muuse Coldoon, inuu fasaxo, uu helo xorriyaddiisii.
Maxkamaddii way sii daysay, maxaan ku dhahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig ay iska sii daayaan.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna ha u sii daayaan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Balse laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon iska sii daa.
Waxaan doonayaa maanta inaan aad ula hadlo madaxweynaha Somaliland. Qodob waxaan doonaya inaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adduunyada Ilaahay baa xukuma, dhulka iyo cirkaba Alla iskale, adigana Allah kuleh. Waxaanu si mugleeyo miisaan leh kaaga codsanaynaa samafalaha wax allaaliya wuxuu geystay unusan jirin, xorriyaddiisa ay maxkamadda Somaliland tidhi waanu ku fasaxnay ee waad iska tegi kartaa, inaad sii daysaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh oo weliba karaamaysan. Cabdimaalig wuxuu codsaday oo maxkamadda Somaliland iyo sharafta leh oo uu ka codsaday in kutubka Qur'aanka Kariimka ah lagu xukumo. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo celi xorriyaddiisa iyo karaamadiisii ay maxkamaddu u fasaxday ayaanu ku leenahay. Kutubka Qur'aanka Kariimka Allaha ku abuurtay cirka taagay ayaanu ku leenahay, kaasuu Ilaahay soo rogay cadaalad in laysku xukumo.
Mudane madaxweyne, ninkaa maxkamadda islaamka ay sii daysay eed adigu sharci darrada ku haysato, haddaad kitaabka Ilaahay adigu dhaafsan tahay, wixii aad damacsantahay adaa og.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa inuu soo daayo muwaadinka lagu haysto, maxaa dhahay, cadaalad darrada lagu haysto.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay xorriyadiisi nugu soo celi Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Halkaa milicda waxaan u taagannahay maanta samafalaha weyn ee xaqdarrada ku xidhan ee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, aduu kuu xidhan yahay, adigaa haysta oo ah raxfaanka adigaa ah, noo soo daa samafalaha, u soo daa dadkiisii, u soo daa dadkii baahnaa uu siinaya caawimada, u soo daa. Intaad madaxweyne bilad sharaf siin lahayd ood shukran odhan lahayd ayaad xidhaysaa, wuxuu kaaga fadhiyeyna waad arkaysay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu soo daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, inuu soo daayo ninkan maxkamaddu fasaxday, xaqdarruu ku haystaa. Waxaan doonaynaa inuu u soo daayo si degdegaan u soo daayo, xaqdarruu ku haystaa, nin gacan ku dhiigla maaha, wuu iska xidhan yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweynuhu ninkaa si degdeg xorriyaddiisa ugu soo celiyo.
Waxaan u sheegayaa mudane Muuse Biixi, Cabdimaalig Muuse Coldoon iska soo daa. In badan baa lagu yidhi soo daayo, soo daa, malaa kama heshid wanaagga iyo sharafta, shaqo kuma lihide, iska soo daa. Nin gaalana waad u hiilinaysaa, ninkii muwaadinka ahaa ee kitaabka Ilaahay u hiilinayana waad diidaysaa. Ma wax maskaxda galaa?
Halkan waxaan fariin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon siida, hooyaa sugaysa, carruur baa sugaya, ubad baa ayuu dhalay, dad buu caawiyaa. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ku leeyahay Muuse siida, diin buu u hadlay, kitaabka Ilaahay buu u hadlay, kitaabka Ilaahayna adigu waad ugu dhaaratay waddankan iyo dalkan iyo diintanba inaad daacad u ahaato.
Waxaanu ka hadlaynaa ninka samafalaha Muuse Coldoon. Madaxweyne, 5 bilood buu imika kuu xidhanyay, cadaaladdaad hor keenta, cadaaladdii aad hor keentay waxba kumay qaadin, inuu albaabka ka baxaabay ahayd. Iminkana waxaan ku leenahay, maadaama maxay ahayd maxkamaddii gobolka Maroodijeex ay sii daysay, waa inuu ninkaasi xorriyaddiisii helaa.
Halkan waxaan fariin uga darayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon samafalaha weynaad soo daysaa, waayo hooyadii iyo reerkiisa waa u baahan, dad badanna wuu caawinayey oo baahan oo agoomale oo cid walba leh.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inuu samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon iska soo daayo, ninkaasoo maxkamaddii baa dembi ku weyday.
Ninka xaqdarrada ku xidhan ee dulmiga ku xidhan ee dulmiga aanu Ilaahay jeclayn ee Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisii dib ha lagu soo celiyo, wuxuu ku xidhayna waa xaqdarro.
Dee ninka miskiinka ummadda caawin jiray ee weliba mas-uuliyaddiini baahidu dadkay hayse ee jilicsanaa mas-uuliyaddii dowladnimada qaaday ee intii ee samafalaha noqday, intii aad bila sharaf guddoonsi leydeen ayaad xadhig ku caaburinaysaan. Xaqana in la sheegaa waa waajib. Xaqdarrada xaqa anaa sheegaya, isagaa sheegaya, diinta Islaamka keligii maaha, waa ummadoo dhan. Madaxweynaha inaga mas-uula, isaguna inuu sheego halkii ay fartu ku gudan tahay waa xaq.
Waxaan leeyahay horta weyn ognahay oo khamiis wiigkii hore, khamiistii dhood, khamiisteedii maxkamadda Cabdimaalig way fasaxday, wax dembiyo way ku weyday, wax alaal ama yaraaday ama badnaaday way ku weyday, xereeraanta rafcaan ka qaadatay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, mucaarad iyo maxaafid mid kasta adigaa madaxweyne waa. Waxaanu ku leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu caawin jiray dadka danyarta ee masaakiinta, xorriyaddiisa u soo celi. Halkii lagu balashar lagu maamuusi lahaa oo la ilaalin lahaa, yaa xadhig iyo xabsi Carjuuqdha weeye. Markuu hadlaba wixii sharciga ka hadlay. Cabdimaalig wuu xidhan yahay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaa buu xidhan yahay, wax kale uma xidhna. Waxaanu leenahay cadaaladdu ha shaqayso.
Waaba nayla rogayaa, waa nayla rogayaa haddaynu daawanno diinta Islaamka dulmiga ninkaa ka hadlaya, ninkaa ka hadlaya Qur-aanka Ilaahay yaa ee maxaanku idhaahdayee ka hadlaya gaalnimada ee la caburinayo gaalo. Waxa inoogu filan inta dabadaha joogtee gaaloobay, intii dalka joogtayna miyaa loo yimi?
Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon ha la soo daayo samafalaha. Dad badan oo waxaa jira uu caawinayo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhibaataysan. Anigu maanta haddaan nahay dhallinyarada dugsiyada sare ku jirta, waxaanu aad iyo aad, anigoo keliya maaha, dugsiyado dhan wayla wada qaadaan. Marka waxaan aad iyo aad leeyahay la soo daaya Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, anu magaciisa kumama dhawaaqe, waxaan ku leeyahay ninkaa miskiinka ee magaalada Jeex dhankaaga fadhiyey ee dadka caawin jiray, wixii baan kuu duubnayn, madaxweyne, iska soo daa ninka.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne Muusow, adaa haysta Cabdimaalig, carruurtaa garanaysaa, run baa laysu sheegaa. Kuwii horena adaa haystay, kuwa imika la xidhi doonana adaa haysta, kuwa xidhana adaa haysta. Cabdimaalig uu ku jiro, waar iska sii daa yaa Rabbi.
Marka labaad, arrinta Coldoon waa arrin laga dharagsan yahay, si gaarana u taabanaysa dhammaan dadka muslimka iyo shacbiga reer Somaliland labadaba si gaara u taabanaysa. Marka ugu horreysa waxaan mahadnaq u jeedinayaa oon hambalyo u dirayaa maxkamadda gobolka Hargeysa xukunkii ay soo saartay ee ku caddaysay inaan Coldoon wax dembiya oo loo haya ama lagu helay aanu jirin, dembi la'aanna yahay, xukunka iyo qaraarka na ku riday inuu kadinkaa ka baxo. Taa waan hambalyeynayaa. Coldoon laba qodobun baan ka odhanayaa. Qodob waxaan ka odhanayaa hay-adaha ammaanka oo boliisku uu kow ka yahay oo dembiyada ku soo oogta dadka. Waxyaabo badan oo qaldan oo bini aadamkeenna iyo caqiide ahaan iyo diin ahaan meel kaga dhacaya inay aada uga fiirsadaan baa habboon. Dariiqyada la marayaana anigu waxaan u haystaa ciidamada ammaanku ama booliisku ay marayaan, waxaan u haystaa dariiq aada u khaldan. Coldoon wax kasta ha yidhaahdee, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ayuu joogay. Halku ka hadlay halkaasay ahayd. Gobolka Togdheer dalkuu ka mid yahay, ciidamadii boliiskaa jooga, maxkamadihii baa jooga, shacbigii baa jooga, ehelkiisii baa jooga. In 500 kilomitir inta laga soo qaado, laga soo fogeeyo, Hargeysa la keeno, isagiiyo qeyrkii toona, waxaa caadan noqotay qofka dangaara laga leeyahay ilaa Hargeysa in la soo qaado. Arrintaasi waa arrin qaldan. Gobollada dalkay ka mid yihiin. Hargeysa inay 20 jirow noqoto oo qofkii dan laga leeyahay ama Laascaanood laga soo qaado ama Boorama laga soo qaado ama Burco laga soo qaado oo Hargeysa la keenaa, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna meel ka dhac ku tahay. Waxaanay tilmaamaysaa in Hargeysa laga dhigtay meel dadka lagu ciqaabo oo gaar loogu torjargaray. Waayo Burcaba maxkamadu way joogaan, Boorama maxkamadu way joogaan, Ceerigaaba maxkamadu way joogaan. Haddii qofka dembi loo sheeganayo, meel gurigiisii iyo ehelkiisii u dhow oo ay maxkamadiisii iyo kiiskiisii kala socdaan, dee in lagu maxkamadeeyo dalkay ka mid tahay bay ahayd. Laakiin ilaa Hargeysa in lala soo caro waxaan u arkaa tallaabooyin qaldan oo fool xun oo sistamka uu isticmaali jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale ka mid a, in qofka Hargeysa inta laga qabto ama gobollada kale dalka laga qabto 20 jirow la geen jiray. Arrintaas waa arrin qaldan. Qodobka labaad, Coldoon wuxuu ka hadlay macallimiinta wax ka dhigtay iskuulladeenna qaar ka mid ah, sida iskuulka Abaarsoo kale. Wuxuu ka hadlay dadkaasi inay mushiikh diinta kiristaanka ah caam ku ah inay fidiyaan oo wadaadda ayna yihiin. Taa muran kama joogo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhegaystay hadalkii Sheekh Maxamed Ismaaciil, Ilaahay raalliha ka noqdo. Sheekh Maxamed Ismaaciil, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sheekh Maxamed Ismaaciil Allah ha barakeeyo. Si faahfaahsan oo waadixa oo diin oo Qur'aan iyo xadiis ba uu inagu tilmaamayo ayuu dhacdada Coldoon uga hadlay. Sheekh Maxamed Ismaaciil wuxuu tilmaamay inuu dulmiyo baadil ku xidhan yahay, wuxuu tilmaamay inuu xaqdarro ku xidhan yahay Coldoon, wuxuu tilmaamay sababaha loo haysto, wuxuu tilmaamay ciddii uu Coldoon ka hadlay waxay tahay iyo waxay aaminsan tahay iyo.
Iyo waxay ka shaqayso intaba Sheekh Ismaaciil baa tilmaamay. Joy Ciise inay wadaad diinta kiristaanka fidyo tahay muran kuma jiro. In la yidhaahdo carruurteenna yay wax u dhigin, anigu dembi uma haysto, xaq baanu haystaa, diin baanu haystaa, wanaag baanu haystaa. Hadday culimmada Somaliland arrintaa ka hadli weydana, wallaahi qiyaama iyagaa la weydiinaya, waa lala xisaabtamaya, wallahi waa lala xisaabtamaya, waa labaa laga weydiinaya, Ilaahay waxbuu weydiinaya. Sheekh Maxamed Ismaaciil baa sheegay, wuxuu yidhi haddii aniga carruur kiristaana la ii dhiibo, la yidhaha wax u dhig oo ama saynis u dhig ama xisaab u dhig, halkan ka bilaabi lahaa iyo inaan diintii Ilaahay inaan Ilaahay ku xidhi lahaa u sheegi lahaa, dee caad kuma jiro. Dee wadaadka kiristankana marka la yidhaha carruurtaada wax u dhig, inuu diintuu fidinayay u sheegayo cidna kama qarsoona. Culimada Somalilandna waxaan leeyahay, war sidaa Sheekh Ismaaciil arrintaa ka hadla baadilkaa. Waxaanan ka cabsanayaa in laynagu rogo oo dunuubi inoogu timaado. Waxaa abaarta iyo roob la'aanta iyo haraadka maanta la sheegaya lale waa loo dhimanaya, sabab u ah inaynu xaqa Ilaahay iyo diinta Ilahay difaaci weyno oo aan ka hadli weyno xaqa oo culimmadeennu xaqa ka hadli weydo. Culimmadu xaqa ha ka hadasho oo sidaa Sheekh Maxamed Ismaaciil ha caddayso Coldoon inuu baadil iyo xaq darro ku xidhan yahay. Qof kasta annaguna ta Coldoon yidhi, ta Sheekh Maxamed Ismaaciil yimi ayaanu la qabnaa. Macallin wadaad ah oo diinta islaamka fidinaya oo sheekh ku ah oo daaci ku ah diinta kiristaanku inuu caruurteenna wax u dhigaa xaaraan bay tahay. Arrintuu Coldoon ku xidhayna waa xaaraan. Waxaananu codsanaynaa oonu buurinaynaa in la sii daayo Coldoon oo faraha laga qaado oo xadhiggaa xaqdarada oo intii uu xidhnaa oo xabsi ku jirana ciddii sababteeda ahayd amarkeeda bixisay inay soo xidho, lagula xisaabtamo xuquuqdiisii caadiga ahayd lagu baadi doono. Culimadana arrintaa inay ka hadasho intaasaan ku kordhin lahaa, intaasaan ku kordhin lahaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, war dulmiga iyo xaqdarrada